Update waalan ayaan barqanimadan jeclaystay, saaxiibayaal, bal inaan idinla wadaago arrinkan oo muddo dheer soo jiitamay, ilaa dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka warhaysay, quseeya laanta socdaalka Soomaaliya ama immigrationka oo madaxda ka yahay agaasime saaxiibkeen, walaalkeen Mustaf Dhuxulow. Anigoo weliba uu hadlaaya ama representative ka ah shacabka Soomaaliyeed, kuwooda Yurub iyo America jooga iyo kuwa dalka jooga ee la dhibo. Immigrationka musiiba ka taagan, musuq musiibo ah. Weliba muddo aan soo xishoonnay, qarinay, Mustaf iyo malaayiin Soomaaliya, malaayiin Soomaaliya qaadanaynaa. Inkastoo aniga saaxiibka iyo adeerkeena yahay Mustaf iyo malaayiin malaayiin Soomaaliyada ajir laga helaya. Immigrationka Soomaaliya isbaaro waxaa taala madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli waa ogyihiin, caalamka og, caalamka warqada soo diray. Haddii wiil muwaadin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo muwaadina ee baasaboor helaysa, horta si sax ku heshaa, been ma fiicno. Bini aadamka waxbaa ka qaldamaan. Yurubaan ka imaaneen, magacaa qaldami karo. $1500 oo inuu dhiibaa muwaadinka. Muwaadinka haddii da la bedelaayo ama magac la bedelaayo, $1500 waa inuu dhiibaa qofkii. Shantii qofoodoo isla dhalata, hooyadii shan dhashay, ma bedeli kartaa? Ilin hooyo hal mar shan ma ka qaldami karaan. Wax Kanaday u socotaa ama Finland laga soo celi karaa ama meel kalaa xujo looga xiri karaa. Ilmaha da-dooda marmaray qaangaaraan, waa ogtihi soo maa? Oda Mustaf shan nin oo u samaystay min 1500 laga qaado dhaha. Da bedel, magac bedel. Muwaadinka marka, muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay haddii da ay ka bedelanto waa free. Haddii magac la bedelaayo, maxkamad in loo diro ee soo cadeyso. Qofka magaca wuu qaldi karaa, waa bini aadam. Laakiin 1500 ayaan qaadanaya maalinta. Meeqaa magac bedesha marka? 100 qofood laba ama da bedesho. Isbaaradaas qaranka markhaatiya iga yihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay. Anigana nadartu waa iri afar nin ayaa loo samaystaba oo meesha fadhisa. Waaya, intaas maxaa dheer marka? Agaasima Mustaf waa baxay, xukuumaddana waa ka warhaysaa. Jarmal uu tegey, Finland uu tegey, Sweden uu tegey. Intuu tegey intaanan ogeynaa ka badan. Haddii dowladihii shisheeye hadda ilmahan garyaqaan iyo kulli ilmahan xirxiran ba inuu iska dambeeya umaleeyay. Meel kastaa la tagay, waxaa la yidhi dadka aan sharciga haysan haddaad Soomaaliya usoo celisaan ka warrama. Iyo Ingiriiska iyo dhammaan galbeedka o dhan ma rabaan qaxooti, soo mogdin? Lacag baa kugu dareynaa, intaasaa laga rabaa micnaha. Haddii agoontii gudaha lagu baadaayo oo qaxootiga cararoo qarash galana banaanka lacag looga soo qaadanayo haddana si loo soo celiyo, soo mushkilad maaha? Ilaaha idinku dheershay, saaxiib kasta aan noqono, walaal kasta aan noqono, dulmiga Ilaaha xaaraan ka dhiga micnaha in dadka la dulmiyo. Waa fahamtay soo maha? Mustafa Dhuxulow aniga 15 sana aqaana, xadgudub wallahi inaan ku sameynin. Intaas waxaa kuu dheer marka, Somaliland horta dhihi maayo basaboor ha loo diido iyo hala yeelo iyo dhihi maayo aniga, ayaga u taalaa dooq, ayaga iska leh. Budget ilaa iyo 5 milyan, 10 milyan haddii lala gala ka waran? Baasaboorka Soomaaligaan qasnad kusoo ridaynaa, baakadaan kusoo ridaynaa, waa kuu keenaynaa. Muwaadinka Somaliland hadduu baasaboor Soomaaliya rabo, waa inuu inta yimaadaa ama xarun Hargeysa looga sameeyaa. Lama tahriibi kara baasaboorka, never. Waa dembi kale oo weyn. Waa biyo dhaca. Hadalkayga ku dheeraan maayo, wax kale maaha. Wiil maskiin ah oo hooyadiis Yurub u wadato ama America u wadato oo da'dii uu ka weynaaday, in $1500 inta loola fadhiyo asaga iyo walaalihiis qasab, haddii kale iska bax, oo rag loo samaystay. Maanta waxaan ku faraxsanaa inaan Soomaaliya u hiiliyey, adinkana u hiiliya. Madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha qaranka, war ma mooga, dad waaweyn wey, war ma mooga. Isbeddel bay halkaas u baahan tahay. Aniga military bedela iyo boolis bedela iyo dhismo bedela iyo idin dhihi maa, wax ikhuseeya maaha. Laakiin yaa u adeegnaa? Muwaadinka Soomaaliyeeda loo adeegaa. Baasaboorna laguma dhibi karo. Kuwo aan waxgelin oo waxgudinaa diblomaasiyiin la siiyey oo service la siiyey, kuwii tabarta yaraana 1500-aa loola soo taagay. Adeer Mustafa, adeer Mustafa, dowladda ma guuroosaa? Micnaha dowladnimaan dhisoonaa, wanaagaan dhisoonaa. Yaa dowladdii inay bixi rabto camal 1991-dii baa inta ku shub, inta ku shub, inta ku shub. Dowladda waa jire ee yaa lagu keenin mahaan ii sheeg saaxiibaday Kofi iyo hadda goor Cabdulwar haddii loo qoray yaa lagu qoray. Waa ku salaamayaa. Intaasna cadaalad iga tahay. Haddii wax isbedelaan oo fariintan ay gaarto, balan Ilaahay waxaa ah immigrationka wax qurux badana ka socdaan. Laakiin haddii saan kusii socoto, cid laga dhegeysaay male.
Cid laga dhegeysanaya dadka inay baado shaati dowlad lagu baado, cid laga dhegeysanaya ma leh. Burcadna sideedaba Waceeslana ma laha, Maruusadana ma laha, Daa'uudna ma laha, Habargidirna ma laha, Daaroodna ma laha.